Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay u hoyday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi, isagoo kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu Axmed Madoobe amray saraakiisha ciidamada in ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, sidii looga saari lahaa deegaanadaasina laga howlgalo. Waxa uu ballanqaaday Axmed Madoobe saraakiisha ciidamada Jubbaland in la siin doono agab kasta oo ay u baahan yihiin, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay inay bilaabaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland ayaa 2 toddobaad ka hor waxa ay magaalada Dhobley kusoo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo saraakiishu ay sheegeen inay fulin doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo cid kasta oo cadow ku ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo doorashadii uu ku qabtay Kismaayo ka hor timid dowladda federaalku waxa uu wadaa abaabul uu dib isugu ururinayo ciidamada daraawiishta maamulkaasi si aan saameyn aysan ugu yeelanin dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta waxa uu la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, wuxuuna kulamo kale la ballansan yahay saraakiisha Kenya ee hogaamineysa howlgalka AMISOM, gaar ahaana gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee shalay Dhobley ku tegay diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya.